Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddoonka gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda, waxaana uu furay adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhageystay talisyada nabad sugidda iyo booliiska ee Soomaaliya warbixino ku saabsan baadhitaanada hordhaca ah ee falalkii toddobaadkii tegey ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, isagoona soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in ciidamadu ay kordhiyaan howlgalladooda iyo feejignaantooda, maadaama uu dalku ku jiro xilli kala guura oo ay u diyaargaroobayso Soomaaliya inay qabato doorashooyinka madaxtooyada, islamarkaana ay kusoo waajahan tahay dhulka Soomaalida iyo guud ahaan caalam Islaam bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray talisyada ciidamada qalabka sida in ay feejignaan dheeraada ka yeeshaan shacabka Somaliland, inay feejignaan dheeraada ka yeeshaan adkeynta nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu faray inay si guud u sugaan guud ahaan amniga. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobonimo TV.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan kala qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee militariga, booliska, asluubta iyo nabad sugidda oo ay wehelinayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo ku-xigeenkiisa arrimaha amniga iyo siyaasadda, oo uu kala hadlay adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan gaarka ah ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka dhageystay talisyada booliska iyo nabad sugidda Soomaaliyeed warbixin ku saabsan baaritaanada hordhaca ah ee ciidamadu ay ka sameeyeen weerarada argagixisanimo ee ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, isaga oo faray laamaha ammaanka kala duwan inay ka xoojiyaan feejignaantooda, maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho ayna nagu soo wajahan tahay bishii barakaysneed ee Ramadaan, oo sanadihii lasoo dhaafay ay ku guuleysatay dowladdu ka hortagga iyo yareynta dhagarta argagixisadu ay soo maleegi jireen bishan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kala hadlay taliyayaasha ciidamada qalabka sida muhiimadda ay leedahay in askarta iyo ciidamada kala duwan ee dowladdu ay u dhibriyaan shacabka xilliyada lagu guda jiro sugidda ammaanka guud ee dalka, taas oo u baahan wada shaqayn iyo sidoo kale isku xirnaan bulshada iyo ciidamada.